Bismillah, aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meelaa joogtaanba. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolna Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo salaan muslim baan idinku salaamay. Muddo maynu is arag, golaha kan iskumaynu arag. Waxaan maanta arkayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho ka soo degay. Bal waxaynu u sheegaynaa wixii ka dambeeyey. Kolley wuu la socday, laakiin dee wuxuun baynu siinaynaa warbixintaynu siinayna maxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo halkii uu kaga tegey, maxaa ka dambeeyey. Waxaan raacinayaa arrimaha ku saabsan meeshii la odhan jiray gobollo ka mida waqooyi waxa ka socda iyo dowladdii Soomaaliyeed halkay wax marinayso. Intaasaan isleeyahay labadaa qodob aad kusoo koobtid iyo wixii kale aan xasuusan karo. Horta marka hore waxaan leenahay Farmaajo kusoo dhowow Muqdisho. Bahashan siyaasaddu waa itixaan Ilaahay. Maanta inuu Deni iyo u tago bal uu arrimaha dalka ay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aad garanaysaan halkii ay xagga siyaasadda kala gaadheen, bal ayaynu eegaynaa oo uu maanta u tegayay sida lay sheegay Garoowe. Waa iska hawadaa kolba dhinac u dhacaysa weeye iyo cadceedaa dhacaysa soo baxaysa. Baasha siyaasaddu meel isma taagto, saaxiibtinimo joogta ama leh. Farmaajo waxaanu leenahay waxaad kusoo dhawaataa ciidankaagii, ciidankii qaranka ee aad tababartay, ee aada gedageysay, ee aada geysay meesha la yidhaaho Galmudug geysay, ee joogay meesha la yidhaaho Marka joogay, ee meelaha joogay, Baydhabo joogay, ee Beledweyne joogay, ee aada ugu tala gashay marka aada berbeergarayso waxa oo dhami ay isu kaa raacaan inaad xaggaana Bu'aale ka soo geliso, xaggaana Xaradheere ka soo geliso. Markaad ciidanka iyo hubkaaga iyo hawshaada isu hesho. Ciidankii garan mayno meeluu ka dambeeyey, ma garanayno. Waxaanu kuu sheegaynaa Farmaajow, waxaana leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa, meel dhinac baa lagala dagaalamayey, xaggaa iyo gobolladii kale iyo looma dhowaanin. Intii lagula dagaalamayay ilaa Xaradheere meelay maraysa garan mayno. Meel laga saaray waa ognahay iyo meelay ku dambeeyaan, meelna waa haystaan, dagaalkiina meel war marayo war uma hayno. Waxaad ku soo dhawaataa madaxweyne 2 sannadood diyaarad saaran oo aan bil dalka wada joogin. Kusoo dhawow, oo 60 goor dhoofay, waxuu keenay oo soo qabtayna aan noo sheegin, wuxuu soo saxeexana maanta intaa Turkiga aanu ka hayno, meel uu qabtay iyo meeluu xafiiska ka furtayna aanan garanaynin. Laakiin waxaanu ognay 2 sannadood iyo santig weeye, 2 sannadood labadii bilood ee Dhuusamaree mooyaane intii kale uu diyaarad saaran yahay ayaa kaa dambeeyey. Adiguna shantii sannadood aada malaha imise goor dhooftay, ma sagaal goor? Kaana kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa qabyaaladii oo soo noqotay oo madaxtooyadii maanta uu Xasan Sheekh qabiil ka dhigay. Kusoo dhawow. 18-ka goolba ay wada joogeen ee wada lahaayeen madaxtooyadii, waa muraayadda dalka, iyadana kusoo dhawow. Waxaad kusoo dhawaataa dadkii oo cabsanaya oo nabad sugiddii ka cabsanaya, halkii aan anigu aan adiga Farmaajow aan kaa dhaliilayay. Waxaad ogtahay aan kugu lahaa because of dhaliishaan ku dhaliilayay oo aan ahayn midaad dalka wax ku yeeshay, laakiin aan ku lahaa waxaa bedel si aad usii joogto oo dadkii nabad iyo nololi si aanay disappointment ugu dhicin, taladaa iyo taladaa qaado ayuunbaan ku lahaa si aad usii joogto meesha oo dadka Soomaaliyeed ay dowladnimo aada u gaadhsiiso. Balse taladaa igamayda qaadan. Taasina waa qodob. Waxaad ku soo dhawaataa magaaladii Muqdisho, ciidan Imaaraadka, cadowgii koowaad ee dalkani lahaa ee Imaaraadka ahaa, ciidan uu qortay oo mushaharka siinayey, iminkana ka jaray. Ciidankaas 8,000 ee dhowdhowina uu halis ku yahay dadkii reer Muqdisho. Taana ku soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa dadkii Soomaaliyeed ee midaysnaa ee meel walba quluubtii qalbigooda soo noolaaday iyo qarannimadii iyo hamigii iyo qamigii iyo sharaftii iyo qadarintii iyo baraawnimadii Soomaaliyeed ee soo noqotay ee meel walba isaga timi oo maanta Etoobiya noo soo hungurootay oo dalkii meel walba Etoobiya maanta maxay ahaytoy ay uga hungurootay, Kenyana weli haysato, weli haysato oo.
Oo ay ahayd maxkamaddii adduunka in laga ambaqaado oo laga saaro Kenya ceelashii baatroolka qodatay iyo xuduudkeennii laga saaro ay ahayd oo aan loo dhaqaaqin, ee iyadii weliba lala saaxiibay oo weliba East African lagu wareegay, iyaguna ay madax ka yihiin. Kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa musuq maasiqii aad goysay ee dalka aad ka dabar go'i lahaa ee aad cunaqabataynta ku samaysay oo maanta xadhkaha goostay. Waxaad ku soo dhawaataa dhulkii dadka masaakiintii deganaa ee aad tidhi jaga lagama saari karo, lagamana qaadi karo, oo masaakiintii laga xaadhaya magaaladii Muqdisho oo la boobaya dhulkii. Kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa wasaaraddii maaliyadda oo disable noqotay. Waxaad ku soo dhawaataa wasiiradii, golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii shaqayn jiray aad bacar walba tubaha noo sheegi jiray halkay marayso wasaarad waliba oo aan jirin maanta. Waxaad ku soo dhawaataa wasiiradii nin waliba shaqadiisa ka warrami jiray ee odhan jiray waxaase halkaasaanu wax marayna, waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanayna, waxaasaa noo dhiman, waxaasaanu qaban kari weynay, ee xisaabtu ay taallay oo aan maanta saddex goor fadhiistay labadaas sannadood. Dabeetana ra-iisul wasaarihii inoo sheegay inaynu sida bini-aadanka u noolaano oo qaybta xayawaanka ka tagno. Saddexdaa goor ra-iisul wasaarihii uu warkaasina soo gaadhsiiyey, waxay qabteen iyo waxay qabanayaan iyo waxay midnaba aanaan garanayn, iyana kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa meeshii la odhan jiray gobolladayadii SNM-ta ee aada gaadhsiisay kursigaan idinka kacayaa kaalaya, kursiga ayaan idinka kacayaa kaalaya, ee siduu u soo ordayay gaadhigaagii galay, ee ummaddii waqooyiga wixii dhallinyaro ahaa ee shaqo waayey iyo wixii magafe laga soo daynayey aan maanta waxba ka jirin, ee iyagii dowlado kale wax u saxeexayaan oo ku dhaceen inay dowlado kale wax u saxeexaan, isagoo Jabuuti loola joogo ogaan waayey, adiguna aad soo keentay oo uu gaadhigaagii galay Muuse Biixi, gaadhigii oo calankii Soomaaliyeed saare yahay Addis Ababa daf yidhi. Laakiin maanta iyagii Addis Ababa wax u saxeexayaan oo Xasan Sheekh ka dhammaan la'yahay Muusaa saxeexay wax uu ka dhammaan la'yahay oo taagtii qaranku halkaa marayso. Shalayna Etoobiya halkaa nagaga xidhay oo aan nin maamul goboleedoo tegaya aanu jirin ee aad ka soo xidhay. Cadowgii aad naga celisay Imaaraat iyo Kenya oo maanta iyagii gogol lagula fadhiyo, wax iska bedelena aana jirin, dadkii sidii u laynaya, baddeenni sidii u haysta, maxkamaddii adduunka diiday iyo waxay soo saartay, iyadana ku soo dhawow. Intaasi waa inta aan xasuusanahay. Guddiyadii musuq maasuq oo la kala diray, iyadoo maanta Muuse Biixi Muqdisho dalka ku laynayo oo nabad sugiddiisii ay ka shaqaynayso Muqdisho, iyadana kusoo dhawow. Intaasi waa intaanu leenahay Farmaajo way kaa dambayso, kusoo dhawow. Waxaan iyadana ku darayaa dadka lagama reebo waxay qabteen Turkigii oo baddii nabadgelyadeedii lagu wareejiyey, laakiin arrinku kalluun uu yahay iyo kala iibsi kalluun, balse iyadana guul wanaagsana mar hadduu yimaado Turkigii oo heshiiskaas uu hirgalo. Waxa ku qoran waruma hayno, laakiin wuxuu inoo sheegay madaxweynihii in uu kalluunkana inoo ilaalinayo, ciidamana inoo tababarayo. Positive intaasaynu haynaa. Waxaynu kale u haynaa lacagtii broseska wanaagsan maraysay saamaxaadda in laynaga daayo ee dowladihii kugula culoobay wadaninimada iyo naga daaya faragelinta kugula culoobay oo ku yidhi soo daayey lacagtii saamaxaadeedii. Waa guul weeye. Xasan Sheekh is okay, wuu fiican yahay mar hadduu kuwaa la saaxiibay, waa okay. Laakiin 3 sannadood 35 bilood, waa 3 sano iyo imisa aan wax dhayna la qaadan karin, waxna la qaadan karin. Iyaduna waa guul. Kusoo dhawow. Labadaa qodob aan sheego iyo qodobka hubkii oo laynaga saamaxay, laakiin sharikado private lagu wareejiyey oo iyaguna ay keeni karaan, ilaa imikana aan qasharina soo gaadhin. Labadaa midna waxayna inagama soo gaadhin. Lacagtii la saamaxay waxaanu isku la ogaa 700 milyan inay marka ugu horreysa baynu soo qaadano, laakiin maanta 3 sannadood baa laynaga mamnuucayba in shilin laynoo dhiibo. Labadaa arrinoo uu Xasan Sheekh inoo sheego positive ahaana weli waxba inagama soo gaadhin, iyaduna kusoo dhawo. Intaasi waa inta aan informationka aynu sisiini leynaynu. Kusoo dhawow. Waxaan maqlay dad fara badan oo leen lama soo dhaweynin Xabiibulmalaayinkii. Anigu dadkii ka hor imi baan ahaa, wax badanna waan ka sheegay oo dhaliila, laakiin dhaliishaas ma ahayn miduu dadka Soomaaliyeed waxyeelay Farmaajo.
Oo uu wax ku sameeyey waxay ahayd mid uu isagu maamulkiisii iska sii daayey, shakhsiyaad yaryar oo aan talo aqoonin oo dowladnimo aqoonin oo system aqoonin uu isku sii daayey oo talo ka qaatay, dabeedna iyaguna jar ka tuureen. Kuwii yidhi muddo kordhinta 2da sannadood saxeex, jar bay kasii tuureen. Uma baahnaynba isagu inuu doorashada qabtaabay ahayd. Mar hadduu yeelayba ina doorasho dadban ay ku qasbeen oo uu yeelay oo uu Deni farta ka geliyay, waxay ahayd inuu intaan waktiga aanay ka ridin doorashada qabto. Waxba kamuu faa'idin. Kuwii la taliyey meel xubay inahan kala hadlayay, inahan bay ahayd aan kala hadlayay, waayo waxa loogu marmarsooday muddo kordhin baad samaysatayba xilka ugu weyn in doorashadii oo dhan lagaala wareego. Waan kala taliyey, ka daaya, waxba waa layga aqbali waay. Marka isagu Farmaajo isagu isugu sameeyey mistake-yada iyo kuwii la shaqaynayey, laakiin isagu dadka Soomaalida waxba kumuu samaynin. Waa ninkii iyadoo madaxtooyada lagu soo weeraro hareeraha laga maray yidhi xabad yaan lagu ridin, saraha looga ridi, qof kaliya yaan la dilin. Ee markii dambena yidhi ilaa dhiil aan la gallo oo ay baxaan ciidamadu, halkaa ha joogaan, waa dhulkoodii, laakiin yaan xabad lagu ridin. Ee yidhi ciidankiisa militariga xeryaha ku xarooda, yacni halka uu diidanaa inuu qof kula dagaalamo kursigiisa oo uu ku dhinto qof. Ma odhanayo cidi kumay dhiman, qaraxyo way jireen, wax waliba way jireen, laakiin dhallinyaruu sameeyey, dadkii bac ka siidii dhalinyaruu u sameeyey ka dhabar tiray Muqdisho. Positivekii lacagtii mushaharkii dadka usoo dhacayey, mushaaharaadkii uu kordhiyey, ciidamada 1200 ilaa 300 qaadanayay, mushahar wanaagsan uu qoray, cidi musuq maasuq aanay ka musuq maasuqaynin, ciidan dhisan oo professional aad dhistay, maanta ma jiro. Intaasi waa warbixinta guud. Haddaan u imaado Xasan Sheekh muxuu ka qabtay arrimihii waqooyi? Xasan Sheekh waxaynu ognayay dowladihii debadaha oo maanta uu ugu fiican yahay in uu maxay tahay Turkiga baddi ku wareejiyey. Laakiin maxaa ka muhiimsanayd? Innaga badda laynagama soo weerarin. Look, ma diidani in badda Turkiga mas-uul laga saar, laakiin innaga badda laynagama soo weeraraynin. Dee badda miyaa garanaysan dowladda inaga soo weeraray maraakiib dagaaloo taagan? May. Innaga beriga iyo hawada oo aynaan dayaarad haysanin hadday arrimo inagu bilaabmaan, labadaasay ahayd dee inuu contract kula galo. Macnaheedu qaranka, ilaalinta qaranka, security-ga qaranka, taasaynu doonaynay. Maanta miyaynu odhan karaa dalka iyo securitygiisii Turkiga kala galay? No, kalama gelin heshiis. Berrigii hadday yimaadaan oo see lacagteeda way joogaan. Maanta waxay marayeen meel la yidhahdo Ceel Sheikh iyo bay marayeen oo u dhow, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Bulaxaar iyo u dhow bay marayeen. Ciidamadii Etoobiya iyo saraakiishooda oo sahana baa maraya halkaas oo ku soo socda, maxay ahayd bahashii iyo kusoo socda Saylac iyo ayaa maraya hadda maanta, shalay daraata marayay oo sahaminaya meeshay degi lahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh muxuu waqooyi ka qabtay siyaasaddiisii markuu arrintan oo kale arkay? Waa madaxweyne, waynu dhaliilaynaa, soo ma ogidin? Maadaama aynaan dhaliisha ka leexleexanin, kama leexleexano, waa toosin baa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh muxuu waqooyi ka qabtay? Waxba. Reer Awdal mu aqoonsanin. Jabuuti oo maanta ina raacsan oo ka hortimi howlahaas, howlo kamuu fulinin. Xaggaa ciidan iyo hub kamuu keenin. Eritrea, Masar waxba inoogama keenin. Hal qori lama keenin Saylac iyo gobolkii Awdal, iyagoo ilaa maanta u fadhiyo. War keliya aqoonsi maaha, aqoonsi maaha, aqoonsi waa haystaan, aqoonsi Soomaaliya ka tirsan yihiin, uma baahna aqoonsi. Dad badan baan maqlayo lahaa reer Awdal maxaa loo aqoonsay? Reer Awdal ma Yugoslaviya raaceen iyo.